Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhulka ka taagay Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo shalay wuxuu madaxweyne u aqoonsaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo horey ay isku dagaalsanaayeen, haddana Xasan Sheekh la dagaalsan. Farmaajo cadowgiisa uma jibin Axmed Madoobe oo in adeerkiisa ah ama Daarood ay isleeyihiin. Markii kulanka uu la qaatay, bartiisa gaarka ah ee Facebook wuxuu ku soo qoray Farmaajo, si fiican u eg, "Waxaan kulan la qaatay madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland," buu yidhi Axmed Madoobe. Marka meeshaas waxaa ka cad inuu madaxweynaha Jubbaland yahay. Dadka oo dhanna way dhahaanba madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland way dhahaan, laakiin Xasan iyo Xamse iyo dad kaloo yar ma ogola Axmed Madoobe in madaxweyne loogu yeero. Waxay aaminsan yihiin in doorashadii uu ku soo baxay aysan xaq ahayn ama cadaalad ahayn, madaxweynena uusan Jubbaland ka ahayn. Xamse Cabdi Barre Laascaanood wuxuu dhowaan ka sheegay inuusanba madaxweyne u aqoonsanayn Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano.
Xamse hadalkanuu dhahay maalin dhaweyto ama dhowr habeen ka horna guri ee hoteelkooda ugu tegey, wuu la kulmay, laakiin maxaa lagu sameeyey? Casharaa lagu dhigay, casharaa loo dhigay. Yacni waxaa la yidhi: "Sawir manala geli kartid, ilaaladaada bannaanka u saar, dadka kula socda wasiirada bannaanka u saar, kaligaa noo soo gal." Sidii ku galay, wuu la kulmay, wuu raaligeliyey, madaxuu ka dhunkaday Axmed Madoobe, jilbuu qabsaday, "Raali noqo," buu yidhi, "Daarooda isla nahay." Kadibna xaafadaada aad, sawir ilama gelaysid. Farmaajona shalay sawiraa lala galay. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka carooday ficilkii Farmaajo uu sameeyey, waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay dad badan ka yaabiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna ficil uu ka xumaaday ayuu sameeyey Farmaajo. Axmed Madoobe oo Xasan Sheekh ay ishayaan ayuu madaxweynaha Jubbaland ugu yeeray, titlekaasuu siiyey. Farmaajo wuxuu sheegay inuu shalay kulan la qaatay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Wuxuu yidhi: "Aniga Axmed Madoobe madaxweyne u aqoonsanahay." Xasan Sheekh waa ka carooda marka in Axmed Madoobe oo isdoortay haddana madaxweynaha Jubbaland uu dhaho Farmaajo, dad badan oo malaayiin qof ay ku xiran yihiinna bartiisa gaarka ah ay qoraalkaas arkaan. Xasan Sheekh waa ka xumaaday ficilkaas Farmaajo uu sameeyey. Axmed Madoobe marka waa madaxweynaha Jubbaland, dadka o dhana ugu waca madaxweynaha Jubbaland ayaa Muqdisho soo gaaray, madaxweynaha Jubbaland ayaa saas sameeyey. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland waa loo yaqaana, waa loo aqoonsan yahay. Yaase u aqoonsanayn? Xitaa beesha caalamka aqoonsan. Yaan aqoonsanayn? Xasan iyo Xamse iyo dad kaloo yaroo taageersan labadaas. Xamse Cabdi Barre Laascaanood dhowaan wuxuu ka sheegay inuusanba madaxweyne u aqoonsanayn Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale Xasan Sheekh maruu Kismaayo tegey, haddaad og tihiin, oo Axmed Madoobe isaga ay kulmayeen, kuma soo qorin bartiisa Facebooka ama madaxtooyada titleka Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi: "Walaalkay Axmed Madoobe waa la kulmay." Taasoo marka Xasan Sheekh aad ka fahmi karto qoraalkiisa waktigaas inuusanba Axmed Madoobe aqoonsanayn. Xamsena sidoo kale. Marka arrimahaasaa jira oo taagan. Madaxweynaha Soomaaliya waa ka carooday Farmaajo ficilkuu sameeyey. Farmaajo sababta uu ninkan madaxweynaha Jubbaland usoo qoray mataqaanaa? Dadka caqliga leh ee siyaasadda la socda waa fahmayaan maxay tahay sababta. Farmaajo wuxuu cod ka rabaa weliba xildhibaan inuu usoo saaro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xildhibaanuu ka rabaa. Waa heshiiyeen hadda. Marka waxaan siyaasadaa la lahaa waa ciyaar. Farmaajo jecel uma qabo Axmed Madoobe, laakiin dantiisa ayuu wataa. Adiga maxay kula tahay qoraalkaas markaad aragtay? Maxaa kaaga baxay? Aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkana noo share garay oo meel fog gaarsii.
Waxaa nasiib darro ah, madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weeya. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid.
Waxaan ka baxnay jeesjeeskii, waxaan ka baxnay qoysqoyskii, waxaan ka baxnay Soomaali, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, midnimadiisa. Ragga odayaasha ee boqorada ee ugaasyada ah ee halkan fadhiya ee garaadada ah ee aan la hadlayo, intiina ka timid meelaha midnimadu ay ka nugushahayow, mas-uuliyad gaar idin saaran. Meelaha qaarkood dalku shaydaanka waa ka xijaaban yahay, waa ka xirsixiran yahay, laakiin meelaha qaarkood baa aad iyo aad u nugul. Meelaha uu ka nugul yahay ayaa ugaasyo iyo garaadyo iyo odayaal iyo magacyadaas suldaan iyo intoo dhan aad u tihiin, idinkaa laydinka rabaa inaan la ceeboobin maanta, in markii qarannimada ay oydo oo Waddani Soomaaliyeed u istaago, in ay labada gees laba warqadood ka soo kala boodaan meeshaad ka timaadeen. This is waxa weeye ceeb waay. Aabbayaalkiina laguma aqoonin, awayaalkiina laguma aqoonin. Waxaan rabaa ceebtaa in la dhaqo. Midnimadii Soomaaliya waa in question maanta. Waxaan u baahannahay in la istaagaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dalka in la difaaco aan u baahannahay. Marka waktiga waan yar dheereeye, madaxweynaha ku fiicnaa inuu aad u hadlay, anugu waxoogaa yaryar baan kala tegay, raalli iska ahaada. Labadayda message ee ugu weyn waxaa weeye midkaan reer Waqooyi Bari aan kula hadlayo iyo odayaasha halkan fadhiya ee dhaqankaa ee dhinacyo badan ka yimid iyo siyaasiyiinta la socota oo Soomaali deyntay ku leedahay, iyo in meelaha aad u nasab sheegataan ay daldoleelo ka jiraan waaweyn markay timaado midnimada qaranku oo loo baahan yahay inaad isu taagtaan. Labadaa message qaata. Waxaan leeyahay oon kusoo gebagabaynayaa dadka Soomaaliyeed, walaalaheen reer Waqooyi Somaliland, fariinta aan u dirayo waa tii loo wada diray: waa nabad, waa walaaltinimo, waa Soomaali. Caqli bani aadam, anigu calculation kasta haddaan sameeyey oo aan si kasta wax isugu dufdhuftay oon si kasta wax isugu dardaray, wax midnimo lagu waayey oo kala tag lagu helayo waa soo waayey runtii, haddii caqligu shaqaynaya dee. Waxaa kale oo runtii aan waayey dunida, waxaan fiiriyey Jabaan iyo Maraykan, Jarmal iyo Maraykan, Jarmal iyo Jabaan, adduunka wixii dhex maray iyo maanta waxa dadka markii la fiiriyo, waxaan arkay marka in aynu qubuur un kor taagnaano, shalay un inaan la dhex noolaano, cuqdad un inaan qabno, inaan dalna lagu dhisin, dadnimana lagu helin, waxbana inaan lagu noqonin. Ilaahayna iscafiya ayuu yidhi, in la iscafiyaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxda, shacabka guud ahaan, shacab xariira oo qiimo badan reer Somaliland oo sharaf laa tihiin. Aabbayaalkiin iyo awoyaalkiin hadday u diideen kuwiisaan cadaalaha ahaa inay ilma ku dhalaan meesha, maanta meeshaad maraysaan eega, dib isu xisaabiya. Marka waxaan leeyahay, war dalkeennu waa daahire, waa daahire, haynaga nijaasaynina. Waxaa kaloo leeyahay, war dadkeennu way caafimaad qabaane, haynaga shaashaynina. Waa mahadsantihiin. Madaxweyne, kusoo dhowow.
Bulshooy qaranbile, qaranbile,